Isagu horta shirka marka hore wuxuu rabay ugu yaraan Axmed Madoobe inuu kasoo qayb geliyo. Oo Axmed Madoobe ballanqaad badan uu sameeyey. Wuxuu is rabay markaa ninka kaliya maqan inuu Deni ka dhigo. Axmed Madoobena imanka waa ka baaqday. Marka macnaheedu waxay tahay
Dee maxaa meeshaas Qoorqoorba waa maqan yahay.
Qorqor wuu joogay, Qorqor waa joogay, Qorqor waa joogay.
Waa soo Qorqoor ma joogo.
Waa joogay Qorqor, waa joogay Qorqor, waa joogay.
Inay dad been badan. Haddaama kii Galmudug baa maqlan.
Qorqorku sakiyo Galmudug maahan dee.
Dee maya, waxba Qoorqoor uma jeedo, Lafta Gareen, Lafta Gareen baan u jeedaa, Lafta Gareen.
Lafta Gareenna waa joogay. Marka hore shirka waxaa la rabay Axmed Madoobe in la keeno. Waxaa loo daahay marka xoogga la saarayay si Axmed Madoobe lagu keeni lahaa. Axmed Madoobe keenistiisa Xasan Sheekh laba shay buu ka rabay. Xasan Sheekh Axmed Madoobe maamul uma aqoonsana, nin meesha xoog ku haysta uu aqoonsan yahay. Axmed Madoobe hadduu iman lahaa isagoo diyaarad kasoo degi lahaa, jeelkaa la geyn lahaa. Wax la huba weeye. In la dilana way u badnaan lahayd oo la dilo Axmed Madoobe. Marka saasuu isaga tegey, meeshiina muu imaanin, Denina meeshii muu imaanin. Markii la ogaaday markii labadaas nin inaysan imaanaynin ayuu Xasan yiri, dee shirkii waa ballan qaaday, intii la oran lahaa lama imaanin, masraxiyad aan sameeyo. Oo markaasuu yiri farta Lafta Gareen iyo kii Qoorqoor ahaa iyo Cali Guudlaaway u yeeray. Markaasuu yiri, war waxba shiri maynee, gurigeygaad imanaysaan, sawir baynu wadagelaynaa, waanu kala tegaynaa, warqad beenoo iska sakaraad ahoo qodobo lagu soo qorna waa iska saxiixaynaa. Intiina wuu sameeyey, waanu kala tegey.
Marka warqadda maxaa ku qoran? Waa warqadan marra lalahaa maamulka, marra Firdhiye lagu sheegay, marra hogaamiyaa lagu lahaa, mise waa mid kale?
Dhowr warqadood bay suuqa soo geliyeen oo iska waxba warqadahaas macno badan ma samaynayaan, wax macno badan samaynaya ma aha. Marka ninkaas marka shirkaasi fashilka waxa un uu madaxu ciidda ka ceshanayo, wuxuu islahaa yaa la oranay shirka waa fashilmay. Shirka waa fashilmay waa sax, laakiin wuxuu rabay dadka caamada ah inuu indhaha ciid kaga shubo, yidhaahdo "Oh, waanu shirnay oo saasoo qodobadaasaanu soo saarnay." Marka arrintaas marka sidaasay ahayd. Muhiimaddu marka waxay tahay Xasan maanta wuxuu ku dagaalamayaa kursigii, kursigaasuu kusii haysan lahaa ayuu ku dagaalamayaa. Yani waxaan ka wadaa marka kursiga ku dagaalankiisa wuxuu u marahayaa dariiq kasta, meel kasta uu mari karayo wuu u marayaa. Haddii maanta la yidhaahdo anigu hadda haddaan inta meel soo istaago idhaahdo waxaan ahay jabhad cirkay dhulka inta dhexdeeda ka sharaxan, 50 kursi baan heli karaya ama shan kursi baan heli karaya, goob lagu codeeyana waan samayn karayaa, oo horey buu markaa uu kaaga yeeraya. Waa nin kursigaasi maanta u cad yahay weeye. Waxyaabaha marka hadda uu dhibaatada hadda ku ah waxaa ka mid ah Puntland oo kale waa meel nabad ah. Yani Puntland iyo Jubbaland iyo xitaa Koonfur Galbeed waxay isku kaashan karaan oo oran karayaan shir dib u heshiisiin ha lagu qabto Garoowe. Marka halkaasa waxaa laga dooran karaa madaxweyne cusub iyo baarlamaan cusub, waana sida uu Deni hadda qorsheynayo. Oo Deni hadda wuxuu doonayaa in uu ninkani uu fashilmo oo qarashka tuurnimadan ku socdo. Markuu sidaas sameeyo
Ma u suuro gelaysaa in Deni isagu halkaa uu shir ku qabto? Ma suuro gelaysaa? Dastuurkoodu ma siinaya?
Wuu siinayaa, laanno isagu weli Soomaaliya kama bixin soomaha. Wuu siinayaa. Haddii marka shirkaas uu qabto Deni, laba madaxweynea imanaysa soomaa. Hadhow adduunkii way isku qabsanahayaan, meel kasta way istaagahayaan, laba madaxweynaha meeshii imanaysa. Waa shantii madaxweyne beri.
Waa soo xidhiyo soo Waa labadii samanee soo wada baxay.
Ha, waa shantii madaxweyne berigii Muqdisho joogtay, nin walba madaxweynaha ah. Cabdiqaasim madaxweyne uu ahaa, nin in adeerkiisu Cabdinuur Darmaan la yidhaha madaxweyne uu ahaa, Xuseen Caydiid madaxweyne uu ahaa, yaa kaloo madaxweyne ahaa, nin kalena waan maqlayay oo asna markaa ma Bashiir Raaga Shiiraar buu ahaa, nin wax noocaas isna shan madaxweynaha magaalada Muqdisho marar ka jirtay oo nin walba subax xaafadii meel kasoo toosi jiray. Marka laba madaxweyne iyo saddex madaxweyne noqonaysaa. Hadhow waxay noqonaysaa marka in si kale la sameeyo oo waxyaabo kale la sameeyo, warqada la qoro. Midda kale, sharciyadda ay kuwan helayaan iyo kuwa kale sharciyadda ay helayaan, kuwan beesha caalamku ma samayn karaan wax ka duwan. Waana sababtii markii hore Farmaajo ay u eriyeen weeye in mataqaana ama laba system inuusan meesha ka dhalan. Haddii laba system dhashana, dad badan baa faa'iidaya, dad badan baa faa'iidaya hadda aan waxba wax badan hadda haynin. Taasaa marka diidaysa. Marka arrintani Fashil bay kusoo dhammaatay. Xasanna runtii albaab khaldan ayuu furay. Albaabka khaldan uu furay maanta waxa weeye, maanta Xawaadle waxay heli karayaan maamul goboleed oo Hirshabelle way ka bixi karayaan, sababtoo ah Hirshabelle caasimadiisu waa magaalo Abgaal uu leeyahay, madaxweynihiina waa Abgaal. Iminka 9 sannadood nin Abgaal iska fadhiya oo la bedeli laayahay, Guud Laawe. Marka Xawaadle albaab buu u furay. Haddii maanta yidhahdaan anagu Hiiraan State baan doonaynaa ama Hiiraan Land baan doonaynaa, Xasan kama hor istaagi karayo, sababtoo waxa weeye laba degmo ayuu madax u maamul goboleed siiyey. Sida asaga hadda uu dadka tusayo, sida saxdaa ma ahan, laakiin sida dadka uu tusayo hadda laba degmo ayuu madaxweyne siiyey oo weliba hal reer oo hal jifi ah. Wuxuu xaq siinayaa Mareexaan, beesha Mareexaan, ha Baar Dheere iyo Gede iyo aada u degan oo Bakoba iyo Bakool iyo Gedaba degan. Beesha Mareexaan marka wuxuu xaq u siinayaa inay dhulkooda inta mideeyaan ay maamul goboleed noqdaan oo reer Gedo maamul goboleed gooniya ay noqdaan, xaq buu u siinayaa. Wuxuu xaq siinayaa iyaguna maaragtay dadkan la yidhahda Banaadiriga oo reer Xamarka iyo Banaadiriga iyo dadka oo Marko ilaa Muqdisho iyo meel isku xiran hadday maanta isku yara hagaajistaan waa sax. Dadka Dirta Koonfurta la yidhaahda iyaguna xaq buu siinayaa, maamul goboleed bay samaysan karaan. Dhul weyn bay degan yihiin, ayagu ay leeyihiin, Shabeellada Hoose ka dhiman, yacni macnaha ka dhisan Shabeellada Hoose oo dhan way degan yihiin, magaalada Marka ilaa Baraawe kulli way degan yihiin. Dadka ay la degan yihiin laba saddex way is ogyihiin, iyagana fursad buu siinayaa. Marka yani albaab wuxuu furay sharcigii meesha u yiila uusan ogolayn. Albaabkaasna markaa dhibaato badan buu markaa uu samaynayaa, yani dhibaato badan buu samaynaya. Marka Soomaaliduna ma kala labsano, wixii reer hele reerka kalena wuu heli karayaa oo mushkilad ma laha. Marka
Maanta ma wax dambaa maanta soo baxay? Halkan ay hadeer hoos kusoo qorayeen caawa daba ma wax cusub wixii shalay de lala yaabay waxaan ahayn oo waraaqay miyay ka soo bixin meesha, Xasan Culusow?
Warqad yaroo warqad waxay soo sameeyeen ay dadkii kaasi haddana meeshii Firdhiye mar waxay ku qoreen dowlad maamulka dowlad goboleedka, haddana adigu waxa bilaa macnaa bay ku sameeyeen, ma garata, laakiin sida saxda ah sida saxda ah waa statement.
Marka waa warqad ma maantay soo saareen waxa Ma statement mid maanta?
Warqadihii heshiiska, warqadihii maanta mid abaan arkaya magaciisa ay ku qoran yihiin oo screenshot ka qaadaya, laakiin screenshotadu maaha inuu saxan yahay. Statementiga marka la qoro inta la koobiyeeyo oo qofka anigu anaa samayn karaya, waan koobiyeyn karaa, Wordkan gelin karaya. Markaa Wordka geliye kadib siday u qoreen oo kale inta usoo qoraa meelaha saxiixyadaan afar qof kale saxiixa leeyahay. Hadhow ka Firdhiya waxaan ku qorayaa mataqaana madaxweynaha maamul goboleedkan ku qoraya, anaan haddana dib u saxiixanaya. Hadhowna screenshot baan kasoo qaadanayaa, hala share gareeya baan leeyahay, ma garata, ha lagu kala tuuro.
Marka waa iska
Ha lagu kala tuuro, haa. Yani hadday run tahay, maxaa loo soo dhigi waayey Twitterka Villa Soomaaliya? Maxaa loo soo dhigi waayey statementkaas uu lama soo dhigin.
Maya. Waniyow, idinku idinka Laftigiinu dee ha u eray bixin ha u samaynina. Caaway mid kale soo samaynaya. Way meeshan way dhegeystaan, dhagahay dhigtaan.
Meesha hadday dhegeystaan dee waa xanuun bay ka qaadayaan, iska daayaan baa raa.
Sababtu tahay dee waa qadadaa loo soo qaaday odayga, dee waa qadadunbaa loo soo qaaday. Ku soco.
Marka warqadahaas waa iska sidaasay noqon karayaan. Maxaa kaloo aan xoogga saaraynay arrinta Taiwan. Arrinta Taiwan maalintii dhaweyd sababta ay u celiyeen, cabsi badan bay qabeen oo nimankan iminka haddaad aragtid waxay ka falceliyaanba waa waxay u arkayaan inay tahay in guul weyn oo Somaliland ay gaari lahayd ay ka hor istaagaan. Marka Taiwan waxyaabaha ay dabacsan tahay, haddii Somaliland ay garato ayna ka faa'iidaysato, macnaha problem dambe nooma imanayo, waayo Taiwan waxay diyaar u tahay Somaliland inay ka dhigto wadan ayaga keeda la mida, ayna ka dhigto meesha Africa laga soo gelayo dhaqaalaha, mataqaanaa ay ka dhisto, teknolojiyada ay ka dhisto, aqoonta iyo cilmiga ay ka dhisto, waxyaabo kaloo tiro badan oo wadanku hadda u baahan yahay ay ka dhisto, shaqo abuur lixaad leh ay ka samayso. Intaas bay doonaysa. Marka sababta Taiwan loola dagaalamaya waxay ahayd nooc ka mida cunno qabataynta bay ahayd, waayo waxay ogaayeen.
Taiwan inay diyaar u tahay inay ku bixiso maalgelin ka badan waxa iyagu ay u helaan, yani ay gunnada u helaan inta yaray gunnada Qaramada Midoobey iyagu haysta, maalgelin ka badan inay ku bixisay Taiwan diyaar u ahayd. Taiwan waxay furtay albaabkii jaamacadaheedii bay furtay, oo sanad kasta dhowr boqol oo qof baa ay jaamacad ka soo saaraysa master ah ama ka badan ah. Ha, marka sababta marka nimankan haddaa aragtaan marka wax Somaliland ku saabsan iyagoo ka wada yaaco sida fiinta uga yaaca, ogaada waxaasi wax weyn baa ku jira. Saas darteed mar alla markay khayle iyo wax meelaha la soo galaan, madaxa jabiye, ma garate? Madaxa jabiye, ma garate? Taas ogaado, taa ogaada. Shaashada garaaca leeyahay oo dadka qaar ba codka maqlayna. Waxaa jirta marka arrimo badan oo dadku ay lahaayeen. Dadku waxay jecel yihiin inta badan siyaasadda arrimaha gudahay jecel yihiin in laga hadlo oo wax layska weydiiyo, laakiin anu reer Somaliland maanta waxaan oran lahaa, ama guda joog ama dibad joog, laba arrin ku mashquul, laba shay kaliya ku mashquul, wax kala ha samayn. Labada shay ee ku mashquulaysa kaliya waxa weeye: kow, dhulkaa maanta aad joogtaan nabadgelya haysataan, nabadgelyada xejista oo idinka dan idiin tahay, ubadkiisa dan u tahay, waxbarashadiina dad horumarkiina kale dan u tahay, inay xejisataan oo maaragtay aad ku dadaashaan wixii ilaalinaya inaa macnaha samaysaan weye. Arrinta xigtana waxay tahay, gudaha markaad joogtaan haddaad iskhilaafaysaan siyaasad iyo axsaab iyo nidaam maamul iyo sida qof wax u wado isku khilaafa, laakiin qabyaaladda ka saara meesha. Nin qof xun waa nagu jiraa, laakiin reer xun naguma jiro.
Waynu qabyaaladda iskaga suulin karaa dadkeena? Saynu ku suulin karaa qabyaaladda dadkeena?
Qabyaaladda waxaad kaga saari karaysaa iminka mathalan oo kale, haddii aad aragto siyaasad qaldan, siyaasaddii baad radin karaysaa, waxaad odhan karaysaa wasaaraddaas hebel qaladkaas bay samaysaas bay samaysa. Laakiin haddaad tirahdid ninka hebele wasaaradda haystaa waa reer hebel oo saas darteed reer hebel buu xaasidaya oo xaasid la ciyaaraya, markaa qabyaalad baad samaysa. Marka mar kasta siyaasadda iyo ficilka iyo shayga xisbiga uu sameeyo sida loo radiyo barta, sida baaritaan loogu sameeyo barta. Laakiin reer hebel baa sidaas ah, waxba mataqaana badan ma tarayso. Marka reer hebel aa ka hadlaysa waa hal mar kaliya oo markaa leedahay war deegaankaas mataqaana waxa la siiyo, waa caadi, mushkilad ma laha. Ila baahiyaha deegaanimadu way kala duwan yihiin. Qaar baa roob badan mise ka di'inoo riigag in loo qodo u baahan, qaar baa markaa u baahan maaragtay in roobab badan ka da'aan, saas darteed beeraleydooda in la horumariyo u baahan. Qaar baa maaragtay cadceed wanaagsan haysto, solar system in loo hagaajiyo u baahan. Qaar baa iskuuladeedu tayadoodu yar tahay, in loo hagaajiyo oo iskuuladooda waxbarashada loo hagaajiyo u baahan. Qaar baa bilaa wada ah, qaarna waday haystaan. Marka deegaan kasta baahida sida khaaska isaga u saameynaysa haddii la dayaco, waad ka hadli karaysaa, waxaad odhanaysaa war baahida waa loo baahan yahay. Tusaale, dowladdii Riyaale iyo dowladdii Silaanyo waxyaabaha aadka loogu yani dhiirigelin jira waxaa ka mid ah waddada Ceerigaabo. Waayo waddada Ceerigaabo waxay ahayd wadda laga maarmaana bay ahayd. Laakiin markii waddadii timid Ceerigaabo, waddadaa markii loo sameeyey kadib waa la iloobay. Ceerigaabo iskuulley u baahan tahay, jaamacadin bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay.
Waxaan qabaa Ceerigaabo maanta way godoon baleyd haddaan wadadaa la samaynin.
Ha, yani waddadii marka waxbay waxbay qabatay.
Anigu fikirkii wadadaasi, wallaahi waxaan qabaa dagaalka maanta way godoomi lahayd Ceerigaabo.
Ha, marka wax badan baa marka loo baahan yahay in saa la sameeyo oo deegaanka qaabka loo sameeyo, laakiin sida kale in waxyaabaha kale la isku wareeriyo ma ahan saas. Odaygii Maxamed baa baryaha maqnaa baa yimid, waarbal qof ha uga dego.
Balka ninkan maanta la xidhay isaga maxaad ka waraysaa? Muxuu yahay ee la wadwaday? Aan warmaayo wuxuu yahay.
Ninkan nin Kulmiye u hadli jiray buu ahaa.
Haye.
Dee runtii marka la fiiriyo siduu u hadli jirana si fiican oo maantay wax fiican oo hadalkiisaasi uu qaban jiray oo lagu taageeri karayaa oo la oran karaya ninkaasi maaragtay nin wanaagsan buu ahaa, waa lagu qaldamay ma ahan, ma garata? Nin aad dadka u maagi jiray oo hadalkiisu adkaa oo yacni ayuu ahaa, laakiin Sida guud marka la fiiriyo, reer wadani ninkaas ma xiri karayaan, waayo sababtu waxa weeye, waa midda koowaade, kuwa isaga ka liita ayay dhihi jireen hala soo daayo. Waa midda koowaad. Ta labaad, kuwo isaga ka liita iska daaya, dembiga ay galeen dee ay yar tahay dee qof in daro Afrikadana mataqaana in lobby badan, wadamo badan lobby laga siiyo. Wadamada lobbygoodu fudud yahay waxaa ka mid a wadamada dimuqraadiyadda ah oo dadka maaragtay wax fahamsan ah. Wadamadaas lobbygoodu waa iska fudud yahay. Marka saa darteed in xoogga la saaro oo maaragtay yani jawaabaha iyo waxay noqdaan iyo kulli la sameeyo oo xoogga la saaro ayaa wanaagsan. Xaggan kale waxaa ka hadlayseen Etoobiya, ka hadlayseen, waxaad ka hadlayseen in wafdi Etoobiyaan madaxweynuhu uu la kulmay baa ka hadlayseen. Runtii Etoobiya, safiirka Itoobiyana wuu sheegay inay doonayaan bad. Macnaheedu waxay tahay heshiiskii ay Xasan Sheekh la galeen in Cumar Geelle weli inaanay ku qanacsanayn. Saa darteed hadda madaxweynaha way la kulmeen. Wax badanna waxaa la ogaanayaa marka.
Halkaa way yar dhaaftay, ku celi halkaa, halkan ugu dambeysay ku celi.
Safiirka Etoobiya u fadhiyay Jabuuti Twitterkiisa ku qoray maalin dhexdaas, golahana waan ka sheegay. Wuxuu golihiisa ku qoray weli Etoobiya weli waxay doonaysaa si nabada inay bad ku hesho. Marka niman badan oo safiiro ah oo qaar Ingiriiska joogaan iyo David Green iyo niman Maraykanay ayaa usoo galay Twitterka usoo galay. Markaas waxay ku yidhaahdeen, khalad weyn baad samayseen Etoobiya markii aanay ixtiraamin heshiiska ay Somaliland la gashay, oo heshiiskii Somaliland ay la ixtiraami lahayd wax badan baa u suurtageli lahaa bay yidhaahdeen. Marka haddana kolley madaxweynuhu tegaya Etoobiya uu tegaya. Marka Etoobiya markuu tagana waan arkaynaa insha Allah. Etoobiya madaxweynuhu wuu tegayaa, kolley casumaad baa la siiyey, kuwo horena way yaaleen.
Abwaanka surwaal ma xidhanaya jirto, maxay tahay?
Ka gala, ka gala, ka gala, ka gala, ka gala, ka gala, muud, ka gala muud. Niyo wiilkan halkan saaran maxaa la dhahaa magaciisa? Xaniya Weyne, Xaniya Weyne.
Madaxweyne horta biyaha waxaa kala jiidanayay qoladii Jabuuti iyo waxaa kala jiidanayay iyo Etoobiya kala jiidanaysay.
Jabuuti maxay qiimo inoo samaynaysaa inoogu jira de innaga?
Inaadeer ninkan.
Berigii hore Somaliland waa ogolaa oo inay xataa heshiis la noqoto oo soo dhaweyso waa loo ogolaa, laakiin iminka Imaaraadka aada isku laayeen. Saas darteed Imaaraadka iminka qof kasta oo la saaxiiba inuu Jabuuti u yaro gaabiyo ku qasbaa. Waxaa inaga Jabuutina waxay naga soo gelaya malaha. Inaga iska daya xataa Soomaalida kale ee weyn ee Soomaalida Xamar joogta, Jabuuti wax kasoo gelaya maaha. Jabuuti Soomaalida waa ku danaysa.
Waa Khasaare, Soomaali waa ku khasaara bade.
Soomaali ha, Soomaalida waa ku khasaara.
Meesha in Faransiis inay haystay baa ahayd, mala Faransiiskaaba la qaadan lahay isagoo meesha jooga.
Faa'iido kuma aha.
Xitaa magaca Soomaaliyeed ee ku baxaaba ku khasaara ah, laakiin shacabka inaan maaga maaha wallahi. Waa odaygaa balbalaadhka.
Maye odaga waxa weeye Fartuun Balbalaarka waa dhib badan tahay. Odagaas maaragtay, odagaas un weye, laakiin waxaa jira markaa
Ismaaciil Balbalaadh baa lahahdaa, magaca wuxuu bixiyey Xogogaal, wallahi magac fiican buu helay, Ismaaciil Balbalaadh. Ninka xogogaal.
Marka Odagaas marka odagaasaa dhib jira, laakiin Jabuuti iyo Etoobiya hadda xiriirkooda ma fiicna. Kuwan kale Imaaraadka iyo Jabuutina xiriirkooda ma fiicna. Marka Imaaraadka iyo imika iyo Somalilandna, Imaaraadka markasta wuxuu doonayaa in Somaliland aysan xaggan Etoobiya Jabuuti aanay ku xirnaanin buu doonayaa. Marka
Maxaa badana inoogu jira inta ka helinaa?
Madaxweynaha iyo Imaaraadkuna hadda waa isku fiican yihiin oo
Ma rabaa.
Marka waxaan arkay niman Suudaaniyiin oo qoraal soo qoray af Carabi oo leh Boosaasana laka duqeeyey. Anigu waxyaabaa la yaabay bay ka mid tahay Imaaraadka Boosaasana
Yow, habeen hore arrintaa qof baa inagu yidhi, arrintaas maxaa ka jira? Habeen hore qof baa inagu yidhi.
Iminka waxaan arkaya waraaqado badan oo ay loo soo dirayo Deni, loo soo dirayo, laleeyahay Suudaaniyiinta ay leeyihiin Soomaalida waa jecelnahay, Deniyow meeshaadayna laka duqaynin. Waxaasoo dhan aad arkaysaan hamoodinina inay run tahay. Waxaasoo dhan Nimankan Xasan Sheekh iyo tiimkiisa ayaa jambalka u dhiibay, mataqaanaa, Suudaantii madmadoobada masaakiin tahay. Oo yiri
Waa jamalkii, waa reer hebel baa lasoo rarayaa.
Boosaasaa ladinkaga soo duulaa. Boosaaso agteeda waxaa degan Daacish baa degan, diyaarad kama soo duuli karayso. Marka waxyaabahaas oo dhan iyagaa sameeyeen oo dhibaatada noocaas iyagaa sameeyeen. Marka yaan warkaa la maqlin, ma garata, yaan warkaa la maqlin. Shirkii uu la galay haddana reeraha sakaraadka uu la galay, shirkii qaranka uu kala uu fashilmay, baabaha buu noqday. Nimankii Qaramada Midoobey waxay
Arrintaa bal ku soco, arrintaa shalayto.
Arrintaa shirka hortay waagii hore, markii hore.